إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم. Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay fadliga uu leeyahay soomka iyo fadliga ay lahayd bisha Ramadaan. Jimcahana waxaynu ka hadli doonaa qaybaha uu qaybsamo soomka amba soomitaanku uu qaybsamayo. Yacni soomku wuxuu u qaybsamaa laba, waa maruu farad yahay amba waajib yahay, iyo maruu yahay sunne amba tadawuc. Faradka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan soomkan aynu maanta soomannahay ee soomu Ramadaan. Mid kalena waxa weeye soomka la soomo qofku markuu la yimaado waxyaaba uu ku mudanayo, waxaana la yidhaahdaa soomka kafaaraadka. Ka saddexaadna waxa weeyaan qofku haddii uu nadar ku galo inuu soomo, amba soomu nadriga weeye, macnaa qofka isagaa isku laasiminaya amba isa saaraya amba isku waajibiya. Kanaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa sawmu Ramadaan. Ee soomka Ramadaan xukunkiisu waa waajib, waajib weeye. Waajibna wuxuu ku yahay qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah, fayow oo caafimaad qaba, xiskii maaragtay waa baaliq waa inuu yahay, caaqilna waa inuu yahay, waa inaanu waalayn. Qofka hadduu waalan yahay soom kuma waajibo. Sidoo kale hadduu asaasaqo qofku gabow aawadii oo kharfo, isagana soomku waajibkuma aha. Wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslim oo isagu caafimaad qabo oo saxiix ah, deganna oo aan musaafir ahayn. Waana tiir ka mida tiirarka islaamka amba ruknu min arkaani alislaam weeye. Waajibnimadiisa waxay ku caddahay kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummadaba. Soomku goorma ayuu haddaba waajibaya? Muxuu ku waajibaa? Bima yajib? Soomku wuxuu ku waajibayaa marka la arko bisha Ramadaan, ru'yatu hilaali Ramadaana, oo arko qof muslima oo caadil ah, cadaalad leh, bimacnaa aan faasiq ahayn. Markuu arko qof iyo waxii ka badan, waajib buu noqonaya. Halkuu doonaba ha ka arko, khilaaf culimmadu ha geliyaan, laakiin sida saxiixa ah qofka muslimka ee caadilka hadduu arko soomku wuu waajibaya. Innagaba dee maalan meelo xalay Burco iyo Hadaaftimo iyo waa laga arkay, iyo meelo kale Muqdisho iyo meelo la midaba. Marka laba shakiga waa inaad iska saarto. Mar haddii qof muslima oo cadaalad leh, dad muslimiinina ay sugeen cadaaladiisa, uu sheego in la arkay bishii Ramadaan, waa in la soomo weeye. Waxaa kaloo soomku ku waajibaa haddii la arki waayo bisha Ramadaan, waa in la dhammaystiro bisha Shacbaan. Taa macnaheedu waxa weeye in lala socdo bilashada bisha Shacbaan, oo waa waajib la socoshadeedu, si haddii bisha Ramadaan la arki waayo habeenkay bishani tahay 29 soddonka ay tahay, soddonka loo dhammaystiro. Soomku waxa uu leeyahay shuruudo. Shuruudaha haddii la waayo soomkaagu ma ansaxayo. Waxaa la yidhaahdo shuruudu sixati siyaam weeye. Dumarka xaggooda markay tahay, haweenaydu waa inay Daahir ka tahay xaydka amba caadada iyo dhiigga dhalmada. Caadada intay leedahay amba dhiiggii dhalmada ay leedahay, soomkeedu ma ansaxayo, waana xaaraam inay soomtaa. Xaaraam buu noqonayaa inay soomto.
Iyada qallun baa lagu leynaya, lagu yeelanaya. Shardiga labaad waxa weeye waa inaad habeenkii niyeysato, habeenkii inaad berri soomayso. Soomkaagan waajibka ah ee soomka Ramadaana waa inaad niyeysato, waayo soomku waa cibaado, fa ina alcibaadata laa tasixu ila binniya. Cibaadaduna waxay ku ansaxdaa oo niyada ayuunbay ku ansaxaysaa. Marka habeen walba waa inaad niyeysatood la timaado sida saxiixa ah weeye. Oo markaynu leenahay soomku ma ansaxayo niyo la'aan, niyada laftigeeda ayaa waxaa loo shardiyaa aljasmu. Maalan waa inaad go'aan ay kaa tahay beri inaad soomayso, waa inaadan shakisanayn, ma soontaa mase iska daysaa, maxay noqon, saasoo kale. Aljasmu macnaa waa inay go'an tahay wey, niya way go'an tahay, waa shardi ay niyadu usii baahan tahay weeye. Waa inaad go'aan cad ay kaa tahay berri inaad soomayso. Ee shardiga labaad ay leedahay waxa weeye altacyiin fii sawmi Ramadaan, macnaha qalbigaad ka niyeysanaysaa, maaha carabka. Berrito inaad soomto, waxaad soomaysaana inay tahay maalin ka mida maalmihii Ramadaan oo berrita aynay tahay, oo aanad soomka waajibka aanad dhex dhigin niyadaada. Ee shardiga saddexaadna waxa weeye ee niyada loo shardiyaa attabyiit. Attabyiit bimacnaa waa inaad habeennimada niyeysataa. Tabyiitku waxa weeye iiqaacu niyati fi lleyli, iiqaacu niyati fi lleyl. Masalan niyada waxaad la imanaysaa gabolku markuu dhaco ilaa inta aanu waagu ka baryin. Waa inaad gabolku markuu dhaco maqribka aad tukato ilaa iyo wakhtiga saxarka aad suxuuranayso, ilaa salaada subax laga gaadhayo aanay salaada subax kuu soo gelin, wakhtigii niyadu wuu kuu taagan yahay. Waayo waxaa sugan xadiidka odhanaya man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, aw kama qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Yacni qofka aan niyeysanin ijmaacu, maala man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, qofka aan niyadiisa guntin inta aanu waagu baryin wax sooma ma laha. Masala markaa shuruudaha ilaasho, go'aanso inaad beri soomayso, saad xalaba u go'aansatay insha Allah inaad maanta soonto. Waa inaad niyada habeenkii aad la timaado, lagu talafudi maayo oo carabka lagagama dhawaaqo. Carabka waa bidca weeye marka soomka la xidhanayo in lagu dhawaaqo. Culimmadu waxay kale ku kala tegsan yihiin, laakiin sax ah taxdiidu niyati likulli laylatin min Ramadaan. Habeen walba bisha Ramadaan ay ku habeen walba waa inaad niyeysato weeye, ilaa waa cibaado weeye. Beri inaad soomi doonto habeen walba la kaalay oo niyeyso. Soomku markaa wuxuu leeyahay oo kale, kaas waa shuruudaha rukni. Tiir buu leeyahay, haddii la waayo tiirka ee soomtee ma jiro. Rukni siyaam waa maxay? Alimsaaku can almufadiraati qabla duluuci alfajri ila almaqrib. Macnaa waxyaabaha soomka jebiya waa inaanad la imanin oo aad ka joogsato inta waagu uu ka baryayo. Maxaa soomka buriya? Waxyaabaha soomka jebiyaa labay u qaybsamaan. Mid markuu kaa jabo qallo keliya uun uu waajib kugu noqonayay tahay inaad maalintaa beddelkeeda qallayso bisha Ramadaan markay baxdo, iyo mid waajib kaaga dhigaya inaad la timaado qalle iyo kafaara gud labadaba, inaad kafaarana bixiso. Waxyaabaha qofka ku waajibinaya qallo keliya hadduu soomkiisu buro waxa weeye hadduu qofku waxna cuno waxna cabo isagoo u badheedhaya. Alaklu washurbu camda, alaklu washurbu camda, isagoo u badheedhaya amba u kasaya inuu wax cuno amba uu cabo, markaa soomkiisu wuu burayaa, wuu jabayaa. Waajibna wuxuu ku noqo waxaa ku noqonayaa amba ku noqonaysaa maalintaa uu jabiyey amba maalmaha uu jabiyey beddelkooda inuu qalleeyo bacda Ramadaan. Laakiin qofku isagoo isilowsan haddii uu wax cuno amaba uu u qaatay waagii oo baryey inaanu baryin, khada uu la yimaado, amaba lagu khasbo inuu khasab wax ku cuno, qofkaas qallana ma saara, kafaarana ma saara. Waayo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Yacni qofku hadduu iloobo oo isagoo ilowsanuu wax cuno amba uu cabo, soomkiisa ha dhammaystirto oo ha joojiyo markuu xasuusto. Ilaahay baa waxna quudiyey waxna siiyey.
Adigu haddii markaa haddaad aragto qof wax cunayo, wax cabayo, soomana ku ag jooga, miyaad ka aamusaysaa mise waad u sheegaysaa? Waad u sheegaysaa. Waa min baabi nahyi cani lmunkar weeye. Adigu war uma haysid inuu ilowsan yahay in kale, adigu miyaad og tahay uu ku guray? Marka waxaa dhici karta inuu ku yidhaahdo un dee anigu waan islowsanaa. La, waa inaad tidhahdo waan soo cun, iska daa, iska daa, waa inaad tidhaahdo weeye. Xadiiska jamaaca wariyey, ahlu cilmiguna saasaa lagu camal falay, waana sida ku tegey maaragtay Sufyaan Athawri, Shaafici, Axmed, Isxaaq intaba. Xadiid kale Abu Hurayra leeyahay baa wuxuu odhanayaa: man afdara ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Waa ilowga. Haddii qofku ismoodsiiyo waagii oo baryey inuu baryey amba gabakii oo dhacay oo aan dhicin, masala waa dhicinkaa daruureeyey, dabeeta waa la iska afuray. Markii afurkii bartika lagaga jiro amba la dhamaystaa, waxaa la arkay qoraxdii oo soo jeeda, waxba la qallayn maayo sida saxiixa ah. Masalada khilaaf culimada, laakiin sida saxa ah wax qalla oo imanaya ma jiro. In Allaha wadaca can ummati alkhada'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Xadiiskaas uu soo saaray Ibnu Maaja iyo Tabraani iyo Xaakim, rasuulku saasuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid ah qofka qallo keliya uu ku waajibayo inuu qofku iska matajiyo, inuu iska matajiyo, amba farta ha iskeliyo, amba cadayga ha iskaga matajiyo, amba caloosha ha ismaroojiyo. Haddii si badheedha amba cabdiga qofku iskaga matajiyana soomkiisu wuu jabayaa. Laakiin haddii aanu isagu iska matajin oo matagu muquuniyo, uu ka awood bato, ilaa Soomaalida waxay yidhahdaan matag iyo fooli labadaba meeshay doonaysa kuguma simaan. Matagu aad buu qofka ugu awood badan yahay. Rasuul markaa wax qallun baa saara, markaa qalle ma saara haddii matagu muquuniyey. Laakiin qofku hadduu iska keenay, iska matajiyey, waajib waxa ku ah inuu qalleeyo. Waayo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu muquuniyey ee matagu u awood sheegtay wax qallihii dushiisa ma saara. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Laakiin qofku hadduu isagu iska matajiyey waa inuu qalleeyo, qalle ayuu la imanayaa. Khataabi wuxuu lahaa: laa aclamu khilaafan bayna ahli alcilmi fi ana man daracahu alqay'u fainahu laa qadaa'a calayh, ama man istaqaa'a caamidan facalayhi alqadaa. Qofku hadduu iska matajiyo qalle ayaa lagu yeelanayaa. Haddii matag uu muquuniyey uu matagu ka yimi, ma arkaysaa, qalle ma saara. Waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid ah haweenaydu iyadoo sooman inay caadadii hesho, xaydkii, amaba ay umusho oo ay dhasho, soomkeedu wuu jabaya, walow laxdada minidka ugu dambeeya ee qoraxda ka harsan haba noqda eh. Waa ijmaac, hada mima ajmaca calayhi alculamaa, mima ajmaca alculamaau calayh. Ayib, waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid ah, walciyaadu billaah, qofku isagoo sooman qofkii muslimka ahaa inuu ridoobo, alriddatu can alislaam, laa naclamu bayna ahli alcilmi khilaafan. Masalan adigoo sooma, isagoo sooman buu diinta caayay, soomkiisa wuu buraya, wuu jabaya. Amba Ilaahay uu caayay amba rasuulku uu caayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa caado xun oo dadka maa dhexdooda muntashir ku ah. Isagoo sheeganaya inuu soomay hadduu diinta caayo soomuma jiro, wuu gaaloobay, waa qof gaaloobay weeye. Hadduu islaamo oo markaa shahaadku isdaba qabto, qalle ayaa waajib ku noqonaya. Waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid ah qofku haddii uu isku xidho alibar almuqadiya, waxyaabahan la yidhaahdo ee cuntada u noqon kara, maxluulkan amba biyaha sayloonka la isku xidho, amba dawo loogu daro, amba irbado quudina haddii qofka lagu xidho oo dee uu si dadban u qaato cuntadii, waa idcaam, iyada laftigeeda soomkiisii waa uu burayaa oo waa uu jabayaa. Laakiin waxyaaba maalan haddii maalan qofku uu cuno waxyaaba aan cuntaba ahayna, isna waa burayaa. Maalan sida caadiga, maalan milix buu cunayba qof, maalan milix fara badan ayuu dhanaansaday oo cunay, soomkiisii waa uu buraya. Waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid ah man nawa alfitra wa huwa saa'imu batala sawmuhu wain lam yatanaawal mufadira. Yacni qofku haddii adoo iska joogaa tiraahdo soomka jebi, hay kari maysid, iska jebi, waxaad go'aansatay inaad soomkii jebiso, soomkaagii wuu jabay, waa inaad maalintaa qallayso weeye. Laakiin haddii niyadda ay ku soo dhacdo ma cuntaa, ma daysaa, ma cabtaa, waxaasi oo shakiga waa taradudkaasi weli go'aan maaha, markaa soomkaagu jabi maayo. Laakiin haddaad go'aansato inaad jebiso, waa soomkaagii wuu burayaa, waa uu burayaa weeye. Maaragtay, baaraka allahu fiikum. Aqulu hada alqawla waastaqfir allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxyaabaha soomka jabiya ee waajibinaya maalintaa uu soomka jabiyey inuu qalleeyo amba maalmahaasi kafaarana uu la yimaado waxa ka mida galmada. Oo dadka qaar baa waxa u haystaan wax cunidda iyo wax cabidda oo keliya inay soomka jabiyaan. Maaha. Waxyaabaha faraha badnaa aynu sheegnay ayaa soomka jabinaya. Waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid ah ninku inuu haweeney inuu galmo sameeyo, haweenaydiisu inuu galmoodo amba si qaladaba dee galmo uu sameeyo, soomkiisii markaa wuu buraya, waa uu jabaya. Maalintaa uu qalleeyo maalintiina wuu qallaynayaa, kafaarana wuu la imanayaa. Kafaarada waynu ka hadli doonaa, xadiidkaabay ku caddahay. Abi Hurayra wuxuu warinaya: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo waan halaagsamay, waan halaagsamay. Waayo saxaabadu dembigu agtooda dee wax fudud kuma ahayn. Innaga dee waad iska arkaysaa, qofku hadduu qof dila iyo hadduu qof gaalaysiinayo iyo hadduu qof xamanaya iyo hadduu qof dhacaya iyo hadduu qof xumaan kale samaynayo o dhan, waxaan oo dhan baa waxay nala noqdeen wax fudud oo sahlan. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahay waan halaagsamay. Hadda rasuul saxaabigan wuxuu sameeyey uun haweenaydiisii buu u tegey xalaasha u ahayd, laakiin markan xaaraanta ka ah. Mar haddaad sooman tahay haweenaydaadu maalinnimadii xaaraan bay kaa tahay inaad u galmooto. Waa in saa loo fahmo weeye, kuma bannaana galmadeedu. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi: wamaa halakat, maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu calaa imra'ati, rasuulka Ilaahay haweenaydii baan u tegey buui, haweenaydaydii baan u tegey fii Ramadaan. Rasuulku muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Hal tajidu maa tuctiqu raqaba, ma helaysaa waxaad addoon ku xorayso? Addoon ma xorayn karaysaa? Waa kafaarada ugu horaysa, qofku waa inuu addoon xoreeyo weeye. Dayib, saaxada iminka malaha lama hayaba. Qaala: laa, ma hayo adduun aan addoonna malihi, adduun aan ku soo iibsadana ma hayo. Waa sabool saxaabigeen. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma karaysaa 2 bilood oo xidhiidhsan inaad soonto? Ilaa qofku hadduu maalintii haweenaydiisa u galmoodo soomkiisaasina wuu jabayaa. 2 bilood oo xidhiidhana waa inuu soomo bacda Ramadaan. 2 bilood oo xidhiidha, 60 maalmood buu soomaya, 2 bilood buu soomayaayoo xidhiidhsan. Qaala: laa, awoodu ma lihi buu. Qaala: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiina, haddaa 60 miskiin waxaad siiso cunto ahaan aad u siiso ma heli karaysaa oo 60kii maalmood aad ku beddesho amba labadii bilood? Qaala: laa. Deeta wuu iska fadhiistay saxaabi, waxaan awooduma laha, waa sabool, daina way haysaa, yacni ma kari karayo inuu 2 bilood soomo, addoon ma xorayn karo. Uma jalas, wuu iska fadhiistay, ma ogta. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam bicaraqin fiihi tamar. Dabeeta waxaa loo keenay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi goosaro timira amba kolay weyn amba sambiil weyn oo ay timiri ku jirto. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: tasadaq bi haada, haddaba kan qaado oo iska bixi, oo adiga aan waxba haysanin 60kii miskiinkan sii. Maba hayaba. Qaala: fahal calaa afqara mina, oo ma cid naga saboolsan baa jirta buui, ciddaan siinayaa waa haya yaa aniga igaga xaqi. Famaa bayna laabatayha, waa labada dacal ee Madiina, labada daraf, bayna xaratayhana wayga culimadu maaragtay, labada daraf ee Madiina miyay yaallaanba qoys naga cid nooga baahi badaniba ma taalabu. Famaa bayna laabatayha ahla beytin axwaju ilayhi mina, axwaju ilayhi mina, cid nooga baahi badaniba ma jirto Madiinaba, cid naga liidataaba ma jirto. Rasuulku wuu qoslay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam xataa badat nawaajiduh, ilaa gostomadada muuqdaan. Markaasuu yidhi: idhab faadcimhu ahlak. Fa rasuulku raxiim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa orodoo tagoo reerkaaga ka sii yidhi, idhab faadcimhu ahlaka. Xadiidka jamaaca ayaa soo saaray. Markaa ninka kafaaradaasaa lagu yeelanaya inaad addoon xorayso, waa galmada maalintii, ma ogtahay inaad addoon xorayso. Haddaad weydana waxaad samaynaysaa 60 2 bilood baad soomaysaa. Haddaad labada bilood awoodu weydo, 60 miskiin baad wax siinaysaa. Ma ikhtiyaar ba? Culimada qaar badankooda waxay ku tageen maya, waa tartiibi, waa inaad addoon xorayso, haddii la waayo ma dhaafi kartid 60ka maalmood, labada bilood waa inaad soomtaa.
Labada bilood haddaad weli awoodi weydo aad ku soomto, markaas ayaad u tallaabi kartaa inaad quudiso 60-ka miskiin. Waa laba qowl oo meesha ku jira, qowlka xoog badan weeye, aduu masaladu maaragtay xoogaa baa ku jira, laakiin iska waa tartiibtaas ayaa waajib ah. Haweenaydii hawshan wax ka gashay, ayada kafaare ma lagu leeyahay mise laguma laha? Aqwaal bay culimmadu ku leeyihin, laakiin sida saxiixa ah haweenaydaa wax kafaara ah laguma laha. Waana sida uu qabo madhabu shaaficiyi raximah llahu tacala, laa kafaarata cala almar'ati mutlaqa. Amba ikhtiyaar ha ka ogolaato oo ha la wado hawsha, amba ha khasbo, iyada waxa saaranuun inay qallayso un weeye, lama soo rarin. Waayo Imaam Axmed mar la weydiiyey xataa oo lagu yidhi Imaam Axmed raximah llahu tacaala, bal ka waran haddii haweenayda loo yimi calayha kafaara? Qaala maa samicnaa ana calaa imra'atin kafaara, maanaan maqal buu yidhi haweenaydu inay kafaaro leedahay, iyadoo xataa maca daalika madhabkiisu xagga kale uu jiro. Muqni Ibn Qudaama wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, Ibn Qudaama muqnigiisa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii galmada sameeyey ayuunbuu amray inuu addoonta xoreeyo, walam ya'mur fi lmar'ati bishay maca cilmihi biwujuudi dalika minha. Markaa baaraka allahu fiikum, waa in soomka la ilaashado. Waxyaabaha soomka jebiyana taasaa ka mida. Inta badan Soomaali badan arki jiray waxay iska qabeen inaan galmadu soomkaba jebinba. Maalin aan kala hadlayay wakti maalmaan ka mida, inta nin aroosnimadiisii karkaarka weydaartay ii sheegay ciidday ka badnay. Hooy hooy, islaamaha siiba dhallinyaradu iyo da'yarta, odayga dee iska maaragtay islaamaka gurka ah amba howlgabka yihiin maalan, waxbaba dee ma raadsanayo, laakiin ninka dhallinyaradii intaa bisha Ramadaan lagu jiro maalmaheeda waa inuu ka degaa sariirta. Baaraka allahu fiikum. Allahuma aqitna, allahuma aqitna, allahuma aqitna. Allahuma asqinaa kayfan muqiifan hanii'an marii'an caaman saxan dabaqan caajilan غayra raa'if نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، أنزل علينا ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. Muslimiinta inta dhibaatada sheeganaysa dhibaatada Allah ka kor qaado. In badan baa dhib sheeganaysa, caafimaad, duruuf, faqri, saboolnimo, dhib kale, amni darro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta Ilaahay amni ha siiyo, Ilaahay amni ha siiyo, Ilaahay amni taama Allah ha siiyo. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka kor qaado. Inta bugta bukaankooda Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Inta daymaysan Ilaahay subxaana wa tacaala daynta ha ka fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo subxaana wa tacaala. Sala allahuma cala Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, waaqim asalaa waradia allahu can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin.